Ahlan wasahlan saaxiibayaal, muuqaalku waxaa ku furmayaa magaalo yar oo ku taalla miyiga Maraykanka. Waxaa lagu magacaabaa Ogden Marsh, halkaasi oo aynu kala kulmayno qaar ka mid ah dadka deegaanka. Dadka halkaasi degan waxaa ka mid ah marwo lagu magacaabo Judy, waana inan dhakhtarad ah. Sidoo kale gabar yar oo caawisa oo iyana lagu magacaabo Beka. Maalintaasi waxay ahayd maalin gaar ah, waayo magaalada waxaa ka socda ciyaarista kubadda kolayga. Bekana waxay doonaysaa inay soo daawato ciyaartaasi si ay usoo aragto iyada saaxiibkeed. Judy waa ay garanaysaa ujeeddada ay gabadhan u socotay, waa ayna u ogolaatay codsigeeda ah inay ciyaartani soo daawato. Waxaan aragnaa kulanka ciyaarta waxaa waardiye ka haya nin lagu magacaabo David. Davidkan liidiin sheegayo waxa uu qabaa inantii hore ee dhakhtarada ahayd ee Judia. Isagu waa mid ka mid ah taliyaasha magaalada, waxaana loo xilsaaray inuu ciyaartani kor kala socdo. Ciyaartu intay socotay wax walba waxay u muuqdeen inay fiican yihiin. David iyo saaxiibkiisii Scott ayaa waxay ahaayeen dad si dhow oo la socday ciyaarta, laakiinse marka ayay ciyaartu istaagtay, waana markii dadku deegaanka ay ogaadeen inuu goobta soo galay nin oday ah. Ninkan odayga oo hub gacanta ka haysta waxaa lagu magacaabaa Rory. Isla markii dadkii gudaha garoon ku jiray waxay bilaabeen inay kala ordaan, halka Davidna uu u dhaqaaqay dhinaca odayga. Ninkaasi xaaladiisii ma aysan fadhin. Davidna waxa uu u maleeyey in ninkan odayga uu sakhraansan yahay, waxauna odaygu ku amray inuu qoriga dhigo, balse ninkan odayga waxa uu ahaa midaan waxba fahmayn. Taa beddelkeedii ninka odayga ayaa bilaabay inuu qoriga ku qabto. Davidna waxa uu la soo baxay biskooladiisa. Dhammaan dadka goobta joogay waa ay daawanayeen odayga oo raba inuu tallaabo qaado. David ayaa odayga dhafoorka ka toogtay. Dilka odaygaasi waxaa loo gudbiyey qaybta baarista. Habeenkiina David waxa uu baaray caafimaadka ka codsaday macluumaad ku saabsan heerka khamriga ee jirka ku jirta ninkan odayga ah. Kadib waxa uu la kulmay qoyska Rory si uu ugu tacsiyeeyo, waxa uuna u sheegay inuusan arrinkan u samayn si kas ah, isagoo ku yidhi ma haysto doorasho kale, waayo ninkiina Rory waxa uu ahaa mid sakhraansan. Xaaska Rory waa ay kasoo horjeesatay aragtida David, iyadoo u sheegtay in ninkeedii uu khamriga joojiyey 2 sano ka hor. Iyadoo si absoluubla u dharbaxday ayay goobta iskaga soo tagtay. Saqdii dhexe markii la gaaray, David waxa uu ahaa midaan ilaa hadeerba hurdo kasoo dhacayn. Waa uu kacay iyadoo waqti aroor ay tahay, waxa uuna u baxay guriga bannaankiisa, waxaana u timaaday xaaskiisii Judy, waxayna isku dayday in ninkeedii ay u qalbi qaboojiso, iyadoo ku andacoonaysa inuusan haysan doorasho kale oo ahayd inuu ninka iska difaaco. Waxayna ninkeedii ka dhaadhicisay in falka uu sameeyey uu yahay fal sax ah. Kadib waxa uu dib ugu laabanayaa xafiiskiisa. Baarihi caafimaadka ayaa waxa uu ku wargeliyey war la yaab leh. Waxa uu u sheegay in ninkani 100% aan jirkiisii laga helin wax alkohol ah. Tijaabooyinka dhiigga ee Rory inkastoo laba jeer la sameeyey, balse ilaa haddeer wax maandooriye ah lagama helin. Markaasi David waxa uu xiiseynayaa inuu ogaado waxa dhabta ee ninka odayga ah ku dhacay. Waxa uu soo booqday garoonkii horey ugu dilay. Waxa uu bilaabay inuu hareeraha eego, waxa uuna goobta ka arkay maamulaha dugsigani oo lagu magacaabo Ben. David markuu maamulahan u yimaaday, maamuluhu waxa uu ahaa midaan joogin miyirkiisa. Dhinaca iyo cisbitaalka deegaanka, Judy waxaa lagu wargeliyey in nin qallifsan maanta uu cisbitaalka yimid. Ninkan maanta cisbitaalka la keenay waxaa lagu magacaabaa Biili. Judy ayaana bilowday in ninkani ay baaris ku sameyso. Ninkani waxa uu u muuqday mid yara daalan, waxa uuna ahaa mid si la yaab loo u dhaqmayay, isagoo weero qura ku celcelinaya. Balse Judy waxay u sheegtay in ninkan uusan waxba qabin oo ay ku amartay inuu gurigiisa aado. Kadib ninkii Biili ayaa waxa uu aadayaa gurigiisa. Halkaasi waxaan aragnaa in xaaskiisii ay aad u cabsanayso, sababtoo xaaskani waxay aad ula yaaban tahay ninkeedii Biili oo u dhaqmaya sidii nin waalan oo kale. Waxayna bilowday inay guriga ka baxdo si ay usoo hubiso ninkeeda, oo ay ogaatay in ninkeedii markaas uu aaday mashiinka cagafta. Waxay la yaaban tahay ninkeedii siduu isku bedelay, oo ay bilowday inay u qaylo dhaamiso. Balse markaasi waxay maqashay cunugii yaraa oo ku qaylinayo hooyo. Dib ayayna guriga ugu soo carartay. Xaaska ayaa hareeraha eegtay, waxayna wiilkeedii ku aragtay inuu joogo dabaqa sare. Ugu dambayntii wiilkeedii waa ay soo heshay oo ay ku amartay inuu iska aamuso. Marka wiilkii yara ayaa u sheegay in maanta aabihiisii uu mindi gacanta ku haysto. Hooyadiina aad ba u baqday, waxayna biloobeen inay labadood isku qariyaan qolka labiska. Waxay maqlayeen raadka odaygii guriga ah oo ka soo socda janajarada. Labadoodii waxay isku dayeen inay si aamusnaan ah ay iskaga qariyaan. Nasiib darase Biili ma uusan arkin carruurtiisa. Qolkii ayuu markaa dusha kaga xiray, waxauna bilaabay in guriga oo dhammi uu baasiin ku shubo. Gurigii ayuu halkii dab ku qabasiiyey, waxauna halkii ku gubay xaaskiisa iyo sidoo kale wiilkiisa.
Dhacda murugada leh kadib, waxaa meesha yimaaday ciidamada bileyska oo uu ka mid yahay David, waxaana lagu wargeliyey in Biili uu hadda uu ahaa midkii gubay xaaskiisa iyo wiilkiisa. Juudiya ayaa waxay ku dhawaaqday in ninkan uu bukaan ahaan uu horay ugu yimid. Arrinka mucjisada leh, ninkani waxa uu ahaa mid degan oo weliba iska foorinaya. Waalida xaaladaasi, ninkaas waxaa loo gudbiyey jeelka. Markaa muuqaalku waxa uu wareegayaa dhinaca kale ee magaalada. Koox reer miyiga oo ugaarsata ayaa waxay heleen meydad ku dhex jiray biyaha. Meydadkaasna cid kale ma aha, waa duuliye ciidan oo ka tirsan dowladda. David iyo sidoo kale sarkaal kale oo lagu magacaabo Ruusiya ayaa waxay bilaabeen in aagga ay baaris ku sameeyaan. Kadib muuqaalka ayaa kor la inooga qabanaya, khaasatan dayax gacmeedka ay leeyihiin ciidamada militariga. Markaasi David waxa uu rabaa inuu ogaado halka magaaladiisii ay kasoo galeen biyaha, sababtaa waxa uu u sheegay inay wax maqan yihiin oo ay nimankan ciidamada wax un ayaa ku dhacay ee kuma aysan dhiman webigani. Kadib David iyo Russell ayaa waxay u tageen duqa magaalada oo ay ka codsadeen in la xiro biyo-xireenka magaalada, laakiinse maayarkii waa uu kasoo horjeesaday fikradda ah in biyahani la xiro. Markaa David sharcigiiba waa uu jebiyey, ninkiiba amarka ma qaadan, waxa uuna aaday biyo-xireenka oo uu xiray biyaha. Markay dib ugu soo noqdeen saldhigooda booliiska, Russell iyo David waxay arkeen ninka ay horey usoo xireen oo qolkiisa ku jira oo dhiig badani ka daatay. Ninkaasi ma uusan dhaqdhaqaaqin, waxayna u maleeyeen inuu dhintay, waxayna bilaabeen inay usoo dhowaadaan qolkiisa, balse ninkii waa uu toosay oo uu bilaabay inuu weerar ku soo qaado. Markaa David waxa uu wacay saldhigga kale, waxa uuna ogaaday in xaruntoodii oo network oo dhammi uu ka maqan yahay. Aad buuna oo laga yaabay jawiga magaalada, waxa uuna rabaa inuu ogaado sida magaaladiisi ay deg deg iskugu bedeshay. Waxa uu arkay gaari saaf ah oo madow oo Dahsoon, kaasoo agagaarka sawira ka qaadaya. David ayaa isku dayay inuu u dhawaaqo baabuurka, laakiinse baabuurkii meesha ayuu ka cararay. Kadib waxa uu isku dayay inuu baaris ku sameeyey caafimaadka Rory oo uu aaday guriga aaska. Qaybtan baarista markuu soo galay, waxa uu halkaasi ku arkay nin nool oo afkiisii iyo sidoo kale indhihiisii la isku tolay. Muuqaalkaasi argagaxale, David waxa uu isku dayay inuu ninka caawiyo, balse baariya caafimaadka ayaa bilaabay inuu gadaal uu bir kaga dhufto. Waxaana ogaanaynaa in mishinkani oo dhammi uu ka dambeeyey ninkani. Davidna waxa uu isku dayey siduu ninkani uu iskaga difaaci lahaa. Dhakhtarkaasi waxa uu isku dayey inuu dilo, laakiinse saaxiibkiisii Russell ayaa caawiyey oo badbaadiyey. David ayaa gurigiisii dib ugu soo noqday, waxauna isku dayey inuu xaaskiisii uu ku qanciyo inay magaaladani ka tagto, laakiinse Judiya waa ay diiday, sababtoo isaguba ma uu rabo inuu baxo. Ilbiriqsi gudood Judiya waxay aragtay qof bannaanka guriga taagan. David ayaa bannaanka u soo baxay si uu usoo hubiyo oo yimaaday dhanka maqsinka, balse isla markiiba koox ciidamo militariya ayaa waxay bilaabeen inay halkii ku qaqabtaan David iyo sidoo kale Judiya, waxaana la saarayaa bas. Baska gudihiisna waxay kula kulmeen taliyahoodii Russell, kaasoo u sheegay in sidoo kale ay soo afduubteen askartani. Dadkani waxaa la geynayaa xeryo ciidan oo gaar ah. Halka la geynayo meel kale ma aha, waa meesha dugsiga sare ee deegaanka. Waxaana halkaas ku yaalay teendhooyin kala duwan, waxaana goobta joogay rag militari ah iyo sidoo kale dhakhaatiir dadka ka baaraya shucaaca. Waxaa qofka la fiirinayay heerka heerkulka jirkiisa. Qofka heerkulkiisa uu sareeyo si xooga ayaa looga kaxaynayay dadka kale, balse qofka heerkulkiisa uu yahay qof normal ah, waa qof caadiya, waxba laguma sameyneen. Nasiib daras, intii baaritaanka la waday, heerkulka Juudiya waxa uu ahaa mid sareeya. Askarta ayaa waxay bilaabeen inay kala qaybiyaan David iyo sidoo kale Juudiya. Taliyihiina waxa uu halgamayay siduu xaaskiisa ku badbaadin lahaa, balse markaas askartii kale ayaa qabtay. Waxaan aragnaa in Juudiya la geynayo qaybta caafimaadka, waxaana la dhex geenayay dad kale oo loo arko in sidoo kale iyaguna qabaan cudurkani. Iyadoo intii la waday waxay isku dayday inay dhakhaatiirta militariga la xaajooto, iyadoo u sheegaysa inay leedahay uur hal bil ah, taasoo rabta inay u sheegto heerkulkayga inuu sare u kaco waxaa keenaysa maadaama aan ahay mid xaamilo ah. Halka dhinaca kale David waxa uu ku tuusay xero kale. Halkaasi dadka waxaa la siinayay xoogaa jijima ah oo lagu aqoonsanayay aqoonsi gaar ah. Sida muuqato, dadka halkani jooga waa kuwa aan ahayn kuwa cudurka qaba. Iyaga waxaa loo gudbin doonaa meel magaalada ka fog si ammaankoodii loo sugo. Si kastaba hatee, David weli kama quusan raadinta xaaskiisa. Kadib muuqaalku waxa uu u wareegaya xerada ay ku jirtay Juudiya. Dhinaca kale fooda ayaa ka dhex bilaamatay xeendaabka kale. Dadkii waxay bilaabeen inay ka yaacaan xaruntani. Ciidamaduna waxay awoodi waayeen inay xakameeyaan rabshada. Askartii iyo dhakhaatiirtii militariga ayaa bilaabeen inay naftoodii la cararaan. Halka dhinaca kale Juudiya qolkeedii ayay ku xiran tahay. David ayaana dib ugu soo laabtay saldhigga, waxa uuna bilaabay inuu goobtan uu baaris ku sameeyo si uu usoo badbaadiyey xaaskiisa. Sidoo kale waxaa wehelinayay isaga saaxiibkiisii Raase. Juudiya weli qolkii ayay sariir ku xiran tahay, waxayna aragtay gabadhii yareed ee Beeka ee sariir kala jiifta. Wax yar kadib gudaha qaybtani waxaa soo galay maamulihii.
Dugsigii sare ee aan horey u arkaynay. Maamulahaasi fargeeto ayuu gacanta ku watay, waxa uuna hubinayay dadka goobta jooga. Waxa uuna bilaabay qofku dhaqdhaqaaq ku arko inuu ku dilo fargeetada. Si usoo socday maamulihii, waxa uu soo gaaray sariirtii ay jiiftay Beka, isagoo ku dhow inuu mindida geliyo. Islamarkiiba Judy ayaa bilowday inay dhanka kale ka qayliso si ay ninkan u mashquuliso. Natiijo ahaan isna waxa uu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhinaca laga qaylinayo, waana dhinaca ay joogtay Judy, isagoo rabay inuu dilo. Nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray David iyo Russell, waxayna bilaabeen in gabdhaha ay meesha ka badbaadiyaan oo ay ka furaan xargaha. Kadib afartoodii ayaa qaybtii iskaga soo baxeen oo ay bilaabeen inay badbaadiyaan naftooda. Kadib si ay usoo socdeen, waxay soo gaareen aqalkoodii. Beka ayaana waxay bilowday inay dhinaca guriga u orado si u ogaato inuu u badqabo saaxiibkeed. Maqsinka markay yimaadeen, waxay ogaadeen in Scott uu hadda caafimaad qabo, xaaladiisana ay fiican tahay. Kooxdu waxay rabaan inay magaalada iskaga tagaan oo ay rabaan in guriga ay kasoo urursadaan xoogaa sahay ah. Si kastaba haatee, intay maqsinka ku jireen, koox askar ayaa waxay bilaabeen inay yimaadaan guriga Scott. Gudaha guriga Scottna waxaa ku jirtay Scott hooyadii. Scott arrinkaasi aad buu uga carooday, waxa uu bilaabay inuu hooyadii u ordo si uu usoo caawiyo, balse askartii markay arkeen qofkani usoo ordaya, labalabeenba kama gelin, waxay bilaabeen inay bartiisa ku toogtaan. Markii la dilayna, waxay bilaabeen inay dab halkii ku shidaan oo ay halkii dab ku qabadsiiyaan meydka. Hadda kooxdii waxaa iskugu soo hartay afartoodii oo keliya, waxayna ka argagaxeen dhacdadaasi. Subaxdii xigtay, David ayaa waxa uu kooxdii keenayaa guriga. Beka iyo Russell ayaa waxay isku dayaan inay ka hagaajiyaan baabuurkii ay ku safri lahaayeen, halka David iyo Judy ay gudaha guriga u galeen si ay usoo qaataan sahaydooda. Islamarkaasi gudaha guriga waxay ku arkayaan xaaska Rory oo hadda ahayd mid cudur qabta. Markuu David u dhaqaaqay dabaqa sare, waxa uu arkay in Judy hadda afduub ahaan loo haysto. Cid kalena ma qabsan ee waxaa qabsaday xaaska Rory iyo sidoo kale wiilkii. Markaa David dhammaantiisi waa la qaqabtay, waxa uuna isku dayey siduu isku difaaci lahaa, isagoo rabay inuu biskoolada soo qabsado. Si lama filaan ah se marwadii ayaa mindi gacanta uga gelisay. Hadda ma jirto tallaabo kale oo uu qaadi rabo. Xaaskii Rory ayaa waxay rabtaa inay hadda disho Judiya. Naagtaasi oo ku dhow inay toogato, David ayaa xanaaqay oo bilaabay inuu wiilka la dagaalamo oo weerar ku qaaday marwada. Mindidii gacantiisii ku jirtay ayuu dhaawaxaan ugu geystay, halkii ayayna ku baktiday. Wiilkii oo rabay inuu David toogto, si lama filaana Russell ayaa gadaal ka toogtay. Waxaana la inoo sheegayaa in labadooda ay hadda qabaan cudurka. Judy waxay hadda ka shakisan tahay in Russell sidoo kale uu isna haleelay fayraska, balse David saaxiibkiisii kama shakin. Afartoodii ayaa waxay bilaabeen inay sii wadaan socdaalkooda. Si kastaba haatee, Russell isna waxa uu u maleeyey in Beeka ay cudur qabto, waana markii ogaaday inay inantani ay qufacayso. Intay jidka marayeen, diyaarad helikobter ah ayay dushoodii ku arkeen, waxaana watay ciidamada. Markaasi David ayaa waxa uu bilaabay in baabuurkiisi uu kala fureeyo si uu uga dhuunto nimankani, balse meesha uu soo galay waa xarun baabuurta lagu dhaqo. Islamarkiiba baabuurkoodii ayaa lagu bilaabay dhaqista, waxaana la inoo sheegayaa in meeshan ay dad joogaan. Kadib kooxdii si lama filaan ah ayaa weerar loogu soo qaaday, waana dad kale oo iyaguna qaaday cudurka. Qof kasta naftiisi ayuu la tacaalayay. David ayaana bilaabay in baabuurkii uu meesha ka saaro, waxayna isku dayeen inay hadda hubiyaan Beeka oo noqotay mid dhaawaca. Si lama filaan ah se baabuurkii ay wateen ayaa markiiba bannaanka lagu qarxiyey. Kooxdani Beeka halkii ayuu ku baktiday, waana markay cudur ka qaaday, mana haystaan wax kale oo ah inay saddexdoodii naftoodii la baxsadaan. Wax yar kadib waxay ogaadeen inuu soo socdo baabuurkii seefka ah oo uu horay u arkayey David. Markaasi waxay diyaariyeen qorshe ay baabuurkan ku qaban lahaayeen, waxayna u diyaariyeen dabin. Baabuurkii dabinkii sida ayuu ugu dhacay, halkii ayuuna shil ku galay. Marka wakiilka ayaa bilaabay inuu baabuurka ka soo baxo, iyagiina waxay bilaabeen inay hubka ku qabtaan. Markaasi wakiilkani waxa uu sheegayaa runta iyo sidoo kale halka uu fayraskani ka bilaabmay. Waxa uu sheegay diyaaradii ay horey u wadeen nimankii ciidamada militariga ee webiga ku baktiyey. Diyaaraddaasi waxay wareejinaysay nooc hub biology oo sun ah. Suntaasi markii webiga ku dhacday ayaa waxay wasakhaysay dhammaan isha biyaha soo gala ee magaalada. Waxa uuna u sheegay magaaladiina sidii ayay biyahoodii ku wasakhowday. David ninkii halkii ayuu ku dilay, waxayna bilaabeen inay hadda u jihaystaan magaalada Texas. Kadib saddexdoodii waxay bilaabeen hayaankooda, waxayna soo gaareen meel xarun ah. Halkani waxay rabaan inay ka soo xadaan baabuur ay ku aadayaan magaalada kale. Uu qoriga siinayaa Russell, waayo Russell isagu waxa uu rabaa inuu ka mashquuliyo askarta. Markaasi Russell ayaa u dhaqaaqay dhinacii ciidamada, halka David iyo xaaskiisana ay ku dhuunteen dhinaca kale. Russell markuu askartu usoo dhawaaday ayuu hubka la soo baxay, islamarkiiba ciidamadii halkii ayay ku toogteen. Russell ugu dambeyntii markuu la toogtayna halkii ayuu ku baktiyey. David iyo Judyba xayndaabkii sida ayay uga gudbeen oo ay bilaabeen inay goobta ka cararaan. Kadib waxay soo gaareen aag wada baabuura, waxayna.
Halkaasi ku arkeen saddex baabuur oo nooca xamuulka ah. Baabuurtani waxaa laga daadgureeyey muwaadiniintii aan cudur ka qabin. Markay goobta baaris ku sameeyeen, waxay sidoo kale goobta ku arkeen meydad. Meydadkan aadka u tirada badan waxay la macno tahay in dadkani dhammaantoodii ay wada dileen ciidamada dowladda. Qof kasta oo magaalada ku nool oo virus ka qaaday waa la dilayay, kadibna waa la gubayay. Hadda lamaanayaashani waxay garwaaqsadeen waxa dhabta ah ee jira. David waxa uu arkay baabuur xamuul ah oo uu garwaaqsaday in ka tegista magaaladan aynaba sinaba u fududayn. Daqiiqadii ugu dambeeyey uu tegi lahaa, David waxa uu maqlay isgaarsiinta militariga ee raadiyaha gacanka ee askariga, waana isgaarsiin ka dhexaysa boostada taliska militariga iyo sidoo kale diyaarad militari. Isgaarsiintaasi waxay ku dhawaaqday in 10 daqiiqo ee keliya ee ka hartay in aagga oo dhammi la qarxiyo. Dowladda oo dhammi waxay rabtay in magaaladan yarta ah ee gebi ahaanba ay soo ciribtirto. 10 daqiiqo oo keliya ayaa u hartay, dowladdiina waxay bilowday tirinta. Markaa David iyo Judy isla markii waxaa soo weeraray ugaarsato cudur ka qaba, iyagiina waxay bilaabeen inay la tacaalaan oo ay kooxdani ka badbaadaan. Balse markii labadii ugaarsato ay halkii ku dileen, waxay bilaabeen in goobta ay si deg deg ah uga cararaan. David waxa uu rabaa inuu baabuurkan xamuulka uu kala baxo, waxayna maqleen in qarxinta bamkaasi ay u hartay 35 ilbiriqsi oo keliya. Markii ay tirintu ay dhammaatay, wax walba waa ay aamuseen, iyaguna waxay bilaabeen inay goobta ka baxsadaan. Sidii dowladda ayaa dhacday, goobtiina waxaa ka dhacay qarax aad u weyn. Muujadaha qaraxa aadka u weyn xitaa waxa uu dhaawac u geystay baabuurkoodii oo halkii shil ku galay. Balse markaasi baabuurka ayay ka soo baxeen. Davidna weli waxa uu ahaa mid nool oo uu bilaabay inuu guurguurasho uga soo baxo. Sidoo kale xaaskiisii Juudiya iyana waa ay ka soo baxday, waxayna qaateen waqti ah oo ay dib ugu jalleecayeen magaaladii ay kusoo barbaareen yaraantooda. Labadan lamaane oo keliya ayaa waxay ahaayeen lamaanayaasha ka badbaaday magaaladaasi. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan aragnaa lamaanayaasha oo lug ku galaya magaalo kale, halka dayax gacmeedka militarigana uu iftiiminayo labada lamaane oo soo gelaya magaaladan kale oo cusub. Saaxiibayaal, halkani ayuu muuqaal ku dhan yahay. Ka hubi magaca dhammaadka. Insha Allah aan ku arko muuqaalka kiisaga Ilaah idankii.